Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal muuqaalka ken ee cusub ee muhiimka ah. Waynu kaga waramaynaa arrin muhiim ah oo nafteena adduunyo iyo aakhiraba faa-iido u leh oo khusaysa. Idaylkeen waan la soconnaa rasuulka Ilaahay Moxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu noo sheegay nana tusay wax walba oo khayr ku jiro, khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Wuuna tusay rasuulka Ilaahay Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waana uu noo sheegay, waana uu nagu booriyey wax walba oo manfaca noogu jirto, mid adduunye mid aakhiro faa-iide ah wuu noo sheegay sala allahu caleyhi wasalam, oo haddana Ilaahay noo dhaweyneysa oo aakhiro aan uga faa-iideysanin. Dhinaca kale haddana wuxuu nooga digay shay walba ama arrin kasta oo keeni kara inaynu ku dhacno xargaha iyo wadooyinka shaytaan, keeni kara Ilaahay inaanu yacni ka fogaano oo daacadiisi ka fogaano oo yacni aynu ku dhex noolna badahaasi kharaamiga ah ee faa-iida adduunya faa-iida aakhira lahayn. Wax kastoo arrinkaa keeni kara rasuulka Ilaahay waa nooga digay, waana noo tusaaleeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Lianna Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka Kariimka inuu yahay mid annaga noo naxaya, annaga ayuu noo naxaya caleyhi salaatu wasalaam. Bal xadiistiisa qaar wuxuu ku sheegay caleyhi salaatu wasalaam inuu nagu tusaaleeyey sida roob da-ay oo kale. Marka mugdi iyo dhaxan baa jirta, marka qof baa dab shitay suu dabkaasi u dugaalo, dabkaasi marka iftiinka bixinaya waxaa soo raacaya cayayaanada duulduula. Kadib waxay yani cayayaankaasi uu sameynaya lacag le male uu ku daadanaya. Marka saasoo kale aad tihiinoo dabkaa idinka celinayaa buu rasuulku yiri caleyhi salaatu wasalaam. Dab aakhire iyo mid adduunyo saana ugu guban ayaa Nebi Maxamed arrin walba noogu faahfaahinaya caleyhi salaatu wasalaam. Casharkani waxa aan kusoo gudbinaynaa waxa weeye hurdooyinka noocaanaha seexan, haddii ay waqti noqoto iyo haddii ay makaan noqoto iyo haddii ay qaab noqoto. Waxaynu ka waramaynaa hurdooyinka ama qaab jiifaadka loo jiifsado dadka qaar ama dhici kartaba sida ay u xun tahay, sharcigeennana u reebay, cilmiga casriga caafimaadkana uga daydhiyey. Hurdooyinka kan aynu sheegi doono mar wuxuu ku imaanayaa qaabkaad u seexanaysid ayaa sharcigu leeyahay iska ilaali, caafimaadkaada ayuu waxyeeleynayaa. Marna sharcigu wuxuu ku leeyahay meesha noocaasa ha seexan. Marna sharcigu wuxuu ku leeyahay adoo saasa ha seexan oo ku seexan waxa noocaasa ayaa sharcigu ku leeyahay. Marna wuxuu ku leeyahay waqtiga noocaasa ha seexan. Intaba markaad soo ururisid caafimaad darro iyo mushkilad baa ugu jirta qofka insaanka bini-aadanka. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye ha seexan. Arrimahana waxay ku badan yihiin meelaha baadiyaha ama tuulooyinka, adoo jirkaadii qeyb qoraxda ay jirto kulaylka, qeybna hooska ha seexan. Imaa inaad meel qoraxa hurudid oo jirkaada o dhan qoraxda wada hayso, wa imaa meel hoosa inaad wada hurudid, waxba kama dhexeeya. Laakiin haddii jirkaadii qaarna hooska uu yaallo oo jiifo, qeybtii kalena ay taallo qoraxda, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam xadiista laga wariyay waa reebay. Cilmiga casriga ee caafimaadna wuxuu leeyahay waqtiyada noocaasa xilliga marka uu saa u seexdo qofku, qaarna jirkiisa uu hoos jiro, qaarna uu ciridda jiro, waxaa jirta ciridda shoocaac ay leedahay oo khatar xididadiisa keeni karta inay soo wajahdo. Marka imaa inaad meel wada hoose seexatid, wa imaa meel wada cirida inaad seexatid, hadba caafimaadka iyo xaaladaad ku sugan tahay markaasi adoo fiirinaya. Laakiin jirkaada ha ka tegin qeyb isagoo dhinaca qoraxda iyo kulaylka iyo cilida yaala, qaarna hoos ka yaala. Qof waxaa laga yaabaa geed hoostii inuu seexdo, geedkaasi hooskiisa dhinacaasu jira, qoraxdii baa soo wareegaysa, bartamaa imaanaysa, hooskii waa soo yaraanaya, jirkiisii qeyb wuxuu ku haraya cidhida, qeybna hooska ayuu jiraa. Taasi ma fiicna. Waxaa kaloo sharcigu naga reebay in qofku uu seexdo asagoo farihiisa ay dufan leeyihiin, yacni cuntadii uu cunay ayaa dufan iyo subag yacni ay ku reebtay, weli kasoo shiiraya ama kasoo carfayaba. Marka ha seexan baa rasuulka Ilaahay caleyhi salaatu wasalaam yiri adoo xaaladda noocaasa ku sugan, yacni falaxalo, saabuun ama shaambo kusoo dhaq faraha weeye. Walidaalika waa adiga arkay islaamku markuu seexanaysa wuxuu ku leeyahay soo weysaysa, ilaana halka waxaa ku jira faradhaqii baa ka mid ah, soo weyse qaado, weyse ku seexo, waa isaga islaamku ku dhahaya. Marka caruurtiina bara, naftiinana bara.
Adinkoo dufan faraha ku wata ha seexanina, ama cuntadii aada cunteen idin kasoo shiilayso, ama ayna falaxalanba. Dadka qaar iyagoo falaxalanba intay leefleefaan bay iska seexdaan. Saas laajiligeed baa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii sidaa ku seexda oo dhib ku dhaco, cayayaanka qaar baa soo raacee, naftiisa mooyaane cid kale yuusan dagaalin ama yuusan canaanan. Qaybta kale waxa weeye, ha seexan adoo janaabo qaba, khasle adoo qaba. Yani haweeneyda ninkeedii bay muraadeen, haddii aan la koray ninkii sidoo kale, adigu xaaladii qubayska waajibka ahayd ayuu qof ku sugan yaho, janaabadii baa ku dhacday. Marka ha seexan adoon qubaysan ama aan weyse qaadan, labadaa mid samee. Imaa inaad qubaysatid oo wada qubaysato iska rafacday xadadka noocaasa, waa imaa inaad weyse qaadata. Labadaasi waxba kama dhexeeyaan. Sida fiican weeye inaad qubayskaadan ilaa salaad subax u dibdhigatidna adaa iska leh, oo markaana hadda soo weyse qaadato weysadaa ku seexatid, leanna weysadu xilligaasi energy bay ku siinaysaayo, jirkaadu wuu kala furfurmay, daal baad dareemaysaa, xididadaadii waa degeen, marka energy bay ku siinaysaa. Walidaalika qubayskuna sidaas waxyaalaha loo waajibiyo uu kamid yahay, isagoo haddana xukum sharci ah, laakiin dhinaca caafimaadka marka laga fiiriyo. Marka janaabaha ku seexan. Saas laajigeed baa Cumar wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo waxaan ku rasuulka Ilaahayow, annagoo janaabo qaba, yacni janaabadaasi ma ku seexan karnaa? Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nacam, haddaad weese qaadatay. Weese qaadku waajib ma ahan, laakiin in aad qubays la-aan ama weese la-aan ku seexatid xaaladda noocaasa marka ku dhacdo ayaa karaahiya. Xaaraam kumaada dhicin, laakiin karaahiya wey, wax fiican maahan. Xadiista qaarna waxayba tilmaameen in qof janaabo qaba guri uu jiifo malaa'igtar naxariiso maba soo gashaba. Marka haddaada qubayskii aadan samaynayn hadda ama xilligaas, weyse qaado, ha ku seexan janaabo. Arrinkaasi arrin fiican maaha, xataa cilmiga caafimaadka arrintaasi wax fiican kuma tirin. Xitaa baarayaashu waxay sheegeen in dhabar xanuun laga qaado janaabada lagu seexdo. Dhabar xanuunka, xanuunada dhabarka ku dhaca ayay keentaa janaabada lagu seexdo, ama dhabarka hoostiisa qofku inuu xanuun ka dareemo. Intaas waxaa laga yaaba daawo inuu qaadanaya xataa uusan wax faa'iidaa ka helin, maxaa yeelay wuxuu soo maray xaalad aan fiicnayn oo ah xaalad uu janaabo ku seexday. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xaaladaasi markay ku dhacdo, imaa inuu qubaysto wa imaa inuu weese qaato. Labadaasi la-aantood nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma samayn jirin, imaa inuu qubaysto wa imaa inuu weysaysto sala Allahu calayhi wasalam. Xitaa rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiis waxaa ka sugan markuu xataa mar labaad qofku hawshaasi ku noqonayo in uu soo weyse qaato si uu energy u helo. Yani arrimaha noocaana waa arrimo xagga dhinacii diinta iyo sharcigiina sida uu leeyahay, dhinacii adduunya iyo caafimaadka jirkaadana u fiican. Midda kale weeyo, haddaad seexatid, naftu qofku markuu seexdo way baxdaa oo way tagtaa, markaasi wuxuu kusoo sujuudaa carshiga Ilaahay hoostiisa. Marka haddaadan qubays qabin oo aan weyse qabin, dee naftaani uma sujuudayso Ilahay agtiisa, kuma sujuudayso. Ilaa nafta markaad seexatay way kaa tegaysaa. Qofkii ajal u dhiman tahay waa lagu soo celiyaa, kii kalena saasay uga howleeshaaba. Waxaa kaloo ka mid a hurdooyinka uu sharcigu reebay hurdada la seexdo cishaha ka hor. Cishaha ka hor lama ogola, sharciguna waa reebay inuu qofku seexdo, leanna maxaa yeelay hurdada inay kula tagtaa laga yaabaa, salaadii cishahana ay meesha ka baxdo. Lidaalika rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku sheegay inuu reebay hurdada la seexdo cashaha ka hor iyo soo jeedka cishaha kadib, haddaan lagu soo jeedin wax muhiima qofku muhiim u ah, oo dee dhakhtar hadduusa ahayn, mid meel ilaaliya hadduusa ahayn, ama arrin tashi uusan sameynin, ama nin xaaskiisi iyo haasaawayaan haddaysa ahayn. Soo jeedka cishaha kadib bilaa macnaha ah rasuulka Ilaahi reebay calayhi salaatu wasalaam. Hurdada ka hor cishahana wuu reebay sala Allahu calayhi wasalam, leanna maxaa yeelay qofka waxaa laga yaabaa in ay salaadii ka tagsiiso. Waxaa kaloo ka mid a, inkastoo xadiiska tilmaamay uu daciif yahay, laakiin saxaabo dhowra uu ka sugan yahay, salaad subax kadib hurdada la seexda, gaar ahaan maalinku hadduu yahay maalin jumco ah. Walidaalika rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u duceeyey ummadda kalahaadeeda, qofka aroortii baxa, Ilaahow aroortaasi qofka uu kalahay socodkiisa u barakee. Waa waqtigii saaqada la qaybiyo. Walidaalika saxaabada qaar waxay arkeen caruurtoodii waqtigaas seexday, markaasi waxay dhaheen, ma waxaad seexanaysaan waqtigii irsaaqada la qaybin lahaa? Dabcan kuma jiro qoftee xalay soo jeedoo shaqo ku jiray iyo qof kale, xaaladaani qof gooni ay arrin la daristay kuma jiro, laakiin waxaynu ka waramaynaa sida dabiiciga ee asalkaa baynu u jeednaa. Xaaladaha noocaana dad bayse khuseyn. Qof baa aminka shaqeeya, markuu salaadii soo rawaxo subax uu seexan karaa, isaga waa u fiicanta xoogaa inuu adkaysto ilaa ay qoraxdu soo baxayso, kadibna iska seexdo. Waxa uun loo jeedaa salaad subax kadib qofku inuu seexdo inay karaahiye tahay, shay fiican maahan. Irsaaqadii la qaybinaya way dhaafaysaa. Qofkan maalintiisaas hadduu subaxa salaad subaxa kadib saa u seexdana, noqon mayso maalin uu yahay qofkani active, kaslaan buu noqonaya, iska hamaasanaya, caajisku inuu ka dul muuqdaba. Yaa subxaan Allah, dad badanna Arrintaasi hadday fiiriyaan way dareemayaan. Maalinka aad subaxii seexan waad dareemaysaa duhurkii saad yacni enerjiga u tahay, maalinkaad seexatidna waxaad arkaysaa inaad tahay kaslaan. Waxaa kaloo ka mid ah hurdooyinka sharcigu uu reebay qofku inuu dhabar dhabar intuu u seexdo lugaha isi saaro, saa isu saaro. Waayaha hore dharku yacni ciriiri buu iska hayo, cawradaas soo muuqan jirtay. Markaasaa rasuulku ilaahi calayhi salaatu wasalaam luga saa in laisku saarto qofko kadibna uu seexdo sharcigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam, sida ka sugan nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo afxiraya waxa weeye hurdada ama qofku inuu ku seexdo meel sare oo aan derbi celiyo lahayn, yacni guri dhaladiis ama meel yaroo sare sida miis oo kale oo khatar naftiisa gelin karta yuu rasuulka ilaahay yidhi ha seexan calayhi salaatu wasalaam, qofka bini-aadanka isagoo la hadlay. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam intuu la yaabay, ma qof baa wuxuu seexanayaa meel sare dusheed isagoo wax celiye oo derbi ama waxyaalo kaleoo xijaabo aysan jirin? Waaba la yaabaya, waa in naftiisa khatar gelinayaayo. Ilaa qofku markuu seexdo kontaroolkiisii meesha miyaa naftiisa kama warqabo, inuu galgashaa laga yaabo bartaa kasoo dhaco oo markuu dhul kusoo dhaco ama uu dhinto ama luqada ka jabo ama waxyaalo kale oo dhaawaca uu soo gaaro. Bal rasuulka ilahi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka seexda guri dhaladiisa ama meel sare oo wax celiyo oo yani aysan jirin, satxi meeshu ay tahay meel saa u fidsan oo wax geesaha ka jira aysan jirin, qofka saa seexda faqad bari'at minhu dhimma, ilaaladii Ilaahay, cahdiga Ilaahay beri buu ka noqotay. Subxaanaka yaa rabbi. Yacni qofkan haysan weeye wax asturo oo celiya oo ka celiya hadduu galgasho, yacni haddii Alla kuu ron yahay dhicitaan ama inuu hoos aado, ma la ogola ha inuu meesha noocaas qof ku seexdo saa u banaano dhibaato hadhow ay kasoo gaarayso qofku, leanna naftiisa wuxuu u bandhigayaa ama u sahlayaa, u fududeynaya dhibaato inay soo gaarto, gaar ahaan markay timaado caruurta iyo meelaha yani haddii Alla kuu ron yahay noocaas la seexinayo, sariirtoo kale iyo ilmo yariis muxuu ka garanaya? Sariir saa u fidsanaad seexisay, imise waalid ku waayay ilmihiisa ilmo yariistuu soo dhacay, shamiitada marku dhacay madaxii kala dilaacay ama xanuun ilaa hadda ka hari waaye korriinkiisii kadib soo gaaray. Marka sharcigaadu waxa weeye noloshaada ilaalso oo dhowro, haddii Alla kuu ron yahay wax kastoo dhibana ka ilaalso. Waa caafimaadkaada, waa noloshaada. Diintu waxay ku leedahay naftaada khatar ha gelinin si kastoy noqotaba. Qofka dhaqdhaqaaqiisa galgaladkiisu badan yahay xilligu hurdana waa la mid, oo qofkaasi waaba kasii halaysan yahay oo nahyigaani wuuba kusii dhacaya inuu meelaha noocaasa seexdo, waayo meelahaasi caafimaadkaada iyo naftaada ayay khatar gelinayaan. Ilaahay baa mahad iska leh sharciga noocaasa na siiyey oo noloshana baraya, noo faahfaahinaya. Meel kastoo aad ku sugan tihiinba Allah idin xafido. Casharka kan haddaad u aragteen inuu yahay mid taageero mudan, faa-iidana aad ka hesheen, taageera, walaalihiin kale la wadaaga. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.